Waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay dhammaadkii bishii barakeysnayd ee Ramadaan. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inay cimro qaatasho fiican inoo tahay. Sanado sanad kale ayaa alxamdulilah si nabada inagu soo gabagaboobaya dhowaan insha Allah. Bilii xajka barakeysnaa baa la gelayaa. Waxaasoo dhan iyadoo jirta, haddana wax qalbigana ka bixila waxaa waaye dhibaatada haysata dadkeena, oonka faraha badan ay la rafaadiyeen bishan dhan inay biyo ay ku afuraan helaan, waxay ku afuraan oo cuntaa inay helaan ama ku suxurtaan. Xoolahan dhammaanaya, hantida Soomaaliyeed 80% waxaa haya waa xoolaha oo ay ku nool yihiin, xoolihii oo dhammaanaya. Ilaahay dadkeena dhibaatada ha ka qaado. Yacni duca ma yara, Ilaahay bari ma yara, laakiin xaggeenna waxbaa ka qaldan yihiin, waxbaa xaggeena ka qaldan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ummaddeena oonka ka tiro, cunto iyo arsaaqad ku filanna siiyo uma weynaayo, laakiin waa imtixaan. Intaa marka Ilaahay ku siiyo, waxaa lagaa rabaa inaad shukrisid, Ilaahay u mahad celisid, right? Hadday dhici weyso, waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu imtixaan ka dhigo, right? Imtixaanku ma noqdo keliya wax xun in Ilaahay dadku imtixaamo, yacni gaajo oo kale, rafaad oo kale, naf la waayo oo kale. Khayrka laftigiisa imtixaan waayo. Qofka haddii si zaayida loogu I know, I know, brother. Marka bishan barakaysan, khayrkaas Ilaahay maaragtay, hadda dadkan dhibaata haysta, dhibaatada Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay khayr iyo barwaaqo iyo bashish iyo nimco haynagu bedelo. Ilaahay baan ka baryaynaa, idinka dhanna oo soo duceeya waddankeena. Marka Ramadaankan Ilaahay ka dhigo Ramadaan wixii ka dambeeya ay bashash iyo barwaaqo dadkeena u noqdaan, ay dadkeenu helaan nimco, ay dadkeenu helaan amni ay ku maaragtay ku naaloodaan, in Ilaahay nagaga saaro rafaadka iyo dhibaatada ay nabadeen dadkan Soomaalida ee damiirlayaasha ee siyaasiyiinta lagu tilmaamayo ee dadka noloshooda u qaraarinaya. Dadkaas in Ilaahay naga qabto oo dhibaataday nagu hayaan Ilaahay naga badbaadiyo, noogu talagaleen in dadkan Soomaaliyeed ay ku noolaadaan silic iyo rafaad, ay ku noolaadaan dhibaato aan laga soo kaban karin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga badbaadiyo dhibaatadaas ay nala maagan yihiin. Dowlad la'aantan lagu rafaaday ee dhowrkii sano walba ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'inayo, lagu rafaadinayo, Ilaahay naga maaragtay naga badbaadiyo. Ducadaas waa muhiim in dadka loo duceeyo, waa muhiim dadka in Ilaahay naga saaro. Intaasaan kusoo koobaya insha Allah. Yeah, asalaamu calaykum, ciid mubaarak to everyone, kulligeen oo dhan ciid mubaarak. Ilaahay ciid barakaysan ha inooga dhigo, farxad iyo bashbash iyo barwaaqo, inkastoo farxaddu yar tahay, dadkeena ay rafaadsan yihiin. Aad iyo aad baan idin salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum. Xaaladdu way ku adkaanaysaa dadka intooda badan, dadkeena Soomaaliyeed, especially dadka maaragtay xoolo dhaqatada iyo abaarahani aad bay xaaladda ugu adkeyn doonaan iyo xoolaha dhinta. Xitaa roob hadduu imaado mudday qaadanaysaa. Ha loo duceeyo insha Allah. Aan caalamkana isma soo kama soo roonaanayo, saa ujeedaan waa la isu muruq sheeganaya ciddii muruq leh. Nasiib darradu Soomaalida iyo meesha isdhigtay ayay haysataa, oo inay marba cid soo barido oo kaalina difaac, danaha iyaga difaac, kaalina garab istaag ay tiraahdo mooyaane, aan wax haba yaraata iyada ay xallin karto iyo wax ay nafteeda ka bedeli karto iyo wax ay samaysan karto aysan jirin. Dad qaxoonti ah, qaxoonti 30 sano ka badan qaxoonti ah, oo qaxoonti ah oo meel walba ku rafaadsan oo haddana faanaya, adduunka kuma arkin. Dad maaragtay ay uga sharaf badan tahay inay reer reer ahaadaan, inay qaran ahaadaan, oo jecel reer reernimada, oo ku faanaya reer reernimada, oo ku faanaya qabyaaladda, oo wax ku qaybsanaya qabyaaladda. Ya waa mushkilad, masiibo. Haddana hadday gaalo iyo cawaan iyo wax yihiin, wax dhan bay ahaan lahayd. Diinta xaniifka ahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey ee haysta oo akhrinaya mar kasta inay Nabiga sal ly slam hadalladiisa akhrinaya iyo qowlkiisa iyo wuxuu ka tegey, in ay mamnuuc tahay dad muslimiina inay xukun la-aan ahaadaan, odinaab la-aan ahaadaan, inay maslaxadooda guud kasoo horjeedo, inay dadnimadooda kasoo horjeedo, inay qayimkooda kasoo horjeedo, inay ku tahay ceeb dad aaminsan leh waan aaminsannahay diintii Nabi Maxamed sal alay slam soo diray inay maanta meel lasoo istaagaan qabiil hebel haddaanahay, inta qabiila kale annagaa ka sharaf badan waa inaan ka waxbadsanaa. Yani waxay ku tusaysaa messageka Ilaahay soo diray qiimihiisa iyo qalbiga uu ku dhacayo iyo dad kale waan dooranay dulnimadooday ku tusaysaa, meeshay ka fikerayaan ku tusaysaa. Dadkii fikeri lahaa Geeska Afrika innagaa muslimiin majority u ah oo maarata waa in nalagu soo hirtaa, waa inaan magac noqonaa, waa inaan qaran noqonaa, waa inaan dadka muslimiinta hiil u noqonaa, waa inaan diinta Ilaahay faafinaa oo dowlad ka qayb qaadataa in diinta la faafiyo oo dadka maarata jidka Ilaahay la tuso aan noqonaa. Ayaa waxaan taagannahay maanta sanad walba inaa anagii afartii sanaba rabshadii taagan tahay oo qabyaalad taagan tahay oo eex taagan tahay oo dad masaakiina maalaayacni lagu dilaayo oo dad masaakiina xoolahooda maalaayacni lagu qaadanayo. Haddana ninkaasaa qaadanaya haddii meel lasoo istaajiya hadal la dhaho, wuxuu ka bilaabayaa aayad Qur'aan iyo xadiis buu ka bilaabaya. Yacni dad juhaalo ah ma aha, laakiin waa dad yani wax lagu tilmaamo maybe waa run IQ-geena eber ah, maybe waxbaa ka jira waxa laynagu sheegayo. Maybe waa inaan isfiirino oon dhahno dad caqli leh ma nihine, dadna xukuma waa inaan keensano. Dabcan kaaleena qabsadana haystana xukuma. So taasaan generation saa kuma noolan karaan, laguma noolaan karo, saan laguma sii jiri karo. Waa 40 sano ka bacdi xaggaan u soconnaa? Intee u soconnaa? Dowlad baa dhisan baa laga yaabaa inaad leedihiin, laakiin ogow, annaga ma lihin, annaga ma lihin. Soomaaliya kama imaan. Dadka Soomaaliya revolution ka imaaday oo ay wax ku bedeleen ma aha. Waa dad ayagoo la wato oo dhisanna loo keenay, oo lacagtooda loo wado oo ciidankooda ilaalin lahaa loo wado oo barnaamijyadooda loo wado. Haddana yes, magacu maybe meeshaana la isku doortaa, laakiin qaabka lagu dooranaya annaga maa iskale, right? Adigu xor ma u tahay inaad dooratay? May. Qofkaa rabtid inaad tira qofkana alla Ilaahay waddanka anfacaya loo doorto, ma loo dooranaya? May. Qaabka lagu dooranaya ma naqaano, shuruudaha ma naqaano, lacagta laga qaadanaya ma naqaano, barnaamijka la baran ma naqaano, hadday wax saxeexayaan waxay saxeexayaan iyo barnaamijyada laga saxeexday ma ogin. Macnaheedu waxaa waaye annaga iskama lihin, shaqo kuma lihin, shaqo kuma lihin. Taas why afartii sano walba ayaga le isdagaalaya, ayaga le haddana meel soo wada fadhiisanaya, ayaga le haddana isdooranaya. Dadka Soomaaliyeed shaqo kuma laha. Waxay ka yihiin uun inay meelaha ka hadlaan, ayaga ku doodaan oo isku caayaan oo qof aan aqooninba ay ku faanaan, qabiil daraadiis ugu faanaan. That's it. Qalbigeena Allaha nadiifiyo. Asalaamu calaykum.